Jury has just indicted 14-year-old Philip Chism of murder, aggravated rape, and armed robbery.
You can remember, how many knives did you use?
I don't know, a lot. About six, I think, maybe.
Kiisaskan layaabka leh waxay ka mid yihiin kiisas aad u naxdin badan oo ka yaabiyey dadkii aadka ula socday oo wax badan ka ogaa, waxaana adkaatay in la fahmo sababta ay dilaayadan u beegsadeen dumarka iyo carruurta aan waxba galabsanin. Philip Chism ayaa dunidan ku soo biiray taariikhda markay ku beegneed 21-kii Janwari sannaddii 1999-kii, wuxuuna ku dhashay magaalada Clarksville, gobolka Tennessee ee dalka Maraykanka. Waalidiintiisa ayaa lagu kala magacaabi jiray Stancy Tremenya Chism iyo Diana Amanda Chism. Wiilkan ayaa ahaa wiil aad u xishood badan oo dhaqan ahaan aad u wanaagsan, kaasoo weligiis laga soo sheegin inuu dagaal ama dhacdooyin kala duwan ku lug lahaa. Balse maalin maalmaha ka mid ah ayuu ku kacay fal aad u naxdin badan oo ka yaabiyey dhammaan dadkii aqoonta u lahaa wiilkan. Haddaba inta aan bilaabin muuqaalkeenna maanta, hadday tahay markii kugu horraysay ee aad soo booqato channelka, fadlan ku soo bir adigoo saaraya subscribe si muuqaal walba aan soo gelinno uu ku dhaafin, like-tana nagu dhiirigeli. Mahadsanid. Colleen Ritzer ayaa dhalatay taariikhda markay ku beegneed 13-kii Mey sannaddii 1989-kii, waxayna ku dhalatay magaalada Lawrence ee Massachusetts. Waalidiinteeda ayaa lagu kala magacaabi jiray Peggy iyo Thomas, waxayna ahayd curadda saddex carruur ah oo ay isku dhaleen waalidiinteeda. Gabadhan ayaa ku soo barbaartay magaalada Danvers oo ku taalla isla gobolka ay degnaayeen. Markay aad u da'yareed gabadhan waxay aad u jecleed inay noqoto macallimad. Xiisaha ay u qabtay inay noqoto macallimad ayaa aad u sarreeyey intii ay dhiganaysay dugsigeedii sare ee kan hoose, balse wakhtigeedii kollejka sannaddii 2011-ka waxay markan xaqiiqsatay in macallinnimada ay keliya ahayn xirfad la barto, balse ay sidoo kale tahay mawhibo iyada u gaar ah. Kadib qalinjebinteedii waxay Colleen shaqo ka heshay dugsiga sare ee Danvers High School, iyadoo noqotay macallimad dhigta maadada xisaabta sannaddii 2012-ka, waxayna ardayda dugsigaas Colleen ku tilmaameen inay ahayd macallimad mar weliba u helan inay caawiso ardada. Sida ay sheegeen macallimiinta ay kala howlgeli jirtay iskuulkaas, Colleen Ritzer ayaa ahayd macallimad aad ula socotay arday walba iyo halka uu ka joogo fasalka, iyagoo sidoo kale sheegay in ay lahayd xirfad iyada u gooni ah oo wax ay ku bari jirtay ardayda. Colleen ayaa wakhti ka badan kan iskuulka ku bixin jirtay sidii ay ku caawin lahayd ardayda ay ku adag tahay maaddada xisaabta. Marka la fiiriyo barta ay ku lahayd Twitterka, waxaa laga dareemi karaa inay ka mid ahayd shakhsiyaadka aadka u jeclaa shaqadooda. Marka laga soo tago xirfaddeeda, Colleen Ritzer ayaa wakhti ku bixin jirtay la joogidda asxaabteeda iyo qoyskeeda, iyadoo mar weliba aad u jecleed inay xaalad walba la qaybsato dadka aadka ugu dhowaa, waxaana gabadhan jeclaa qof walba oo aqoon u lahaa iyada. Bishii Oktoobar 22-keedii sannaddii 2013-ka, Colleen ayaa joogtay goobteedii shaqada, iyadoo markaas ku guda jirtay qabashada shaqadii aadka u jecleed. Abbaara 2-dii iyo qadar 30 daqiiqo ee duhurnimo, waxay laba ka mid ah ardayda dhigan jirtay fasalka sagaalaad u sheegtay inay ku haraan fasalka si ay uga caawiso su'aalo maadada xisaabta ah oo ay markaas rabeen inay u xalliso Colleen. Abbaara 2-dii iyo qadar 54 daqiiqo ee isla maalintaas, waxay kaamirada CCTV-ga iskuulka qabatay Colleen oo fasalka ka sii baxaysa kuna sii jeeda suuliga. Wakhtigan ayaa ah wakhtigii ugu dambeeyey ee nolol lagu arko gabadhan. Markii iskuulka la xiray oo ay dhammaatay saacadihii loogu talagalay shaqada, waalidiinta Colleen ayaa waayeen gabadhooda, waxayna bilaabeen inay ka welwalaan meeshay ku maqan tahay, waxayna marar badan isku dayeen inay wacaan telefoonkeeda, balse nasiib darro ma jirin jawaab ay ka heleen. Intaa kadib waxay waceen qaar ka mid ah asxaabteeda, iyagoo weydiiyey inay arkeen Colleen, balse dhammaantood waxay sheegeen inay arkin. Aabbaheeda ayaa isla markiiba aaday dugsigii ay ka howlgeli jirtay, wuxuuna arkay gaarigeeda oo ku baakiman baakinka iskuulka, balse Colleen ayaa joogin iskuulka wakhtigaas. Waxyar kadibna waxaa haddana soo baxay war kale oo sheegayey in uu maqan yahay wiil 14 sanno jir ah oo lagu magacaabo Philip Chism, kaasoo ay sheegeen waalidiintiisa in uu ku soo noqonin guriga maalintaas. Sida aan ku soo sheegay bilowga muuqaalka, Philip Chism ayaa ahaa wiil aad u deggan, sidoo kalena xishood badan, kaasoo iskuulka dhiganayay muddo aad u yar oo lagu qiyaasay 2 bilood. Asaga, hooyadiisa iyo walaalihiisa ayaa ka soo guureen Tennessee kadib markay kala tageen waalidiintiisa, wuxuuna ku sugnaa xaalad aad u xun, sida ay sheegeen dad aqoon u lahaa wiilkan. Wuxuu aad uga xumaa burburkii ku imaaday qoyskooda, wuxuuna aad u necbaa magaaladan cusub ay u soo guureen. Si la mid ahna wuxuu aad u necbaa iskuulkii wax ka baran jiray. Marka laga soo tago inuu ahaa ciyaaryahan xariif ku ah kubadda cagta, haddana wiilkan ayaa inta badan wakhtigiisa ku qaadan jiray kelinimo. Markuu maalintaas ku soo laabanin guriga, Hooyadiisa Diana ayaa aad uga walwashay maqnaashihiisa, waxayna isla markiiba report garaysay booliiska. Intaa kadib booliiska ayaa ku dhawaaqay baadigoobka Philip Chism abbaara 9-kii fiidnimo. Dhanka kale, maamulaha iskuulka ayaa loo diray email lagu ogeysiinayo maqnaashaha Philip, wuxuuna isla markiiba maamulihii helay fariin kale oo ahayd in ay sidoo kale maqan tahay mid ka mid ah macallimiinta iskuulka oo lagu magacaabo Colleen Ritzer. Waxaana intaa kadib la ogaaday in Philip Chism uu ka mid ahaa labadii arday ay macallimadan siinaysay casharro dheeraad ah maalintaas. Midda la hubo ayaa ahayd in labadan shakhsi hal mar la wada waayey, ayna sidoo kale isla joogeen markii la waynayey, taasoo abuurtay su'aalo kala duwan oo u baahan in laga jawaabo. Su'aalahaas oo ay ka mid ahaayeen: ma laga yaabaa in la afduubtay oo ay gacanta ugu jiraan afduubayaal, mise dhici kartaa in la dilay labadooduba? Booliiska ayaa markii hore diiradda saaray baarista maqnaashaha Philip. Mid ka mid ah waalidiinta ay carruurtooda dhigtaan iskuulkan ayaa dembibaarayaasha u sheegay inuu arkay Philip Chism oo ka soo baxaya iskuulka abbaara 3-dii iyo qadar 30 daqiiqo ee galabnimo. Intaa kadibna booliiska ayaa bilaabay inay tracking ku sameeyaan moobilkiisa, waxayna ogaadeen inuu joogay tiyaatar lagu daawado filimaanta saacadda markay ku beegneed 4-tii iyo qadar 30 daqiiqo. Maalintii xigtay booliiska ayaa imaadeen iskuulkii uu wax ka baran jiray Philip, waxayna dib u raaceen muuqaaladii ay duubeen kaamirooyinka CCTV-ga ee ku xirnaa iskuulka. Balse waxa ay duubeen kaamirooyinka iskuulka ku xirnaa ayaa xaqiiqdii ahaayeen wax aad uga yaabiyey booliiska. Markii ay Colleen soo aaday suuliga, saacaddan ay ku beegneed 2-dii iyo qadar 54 daqiiqo ee maalintaas, isla daqiiqad kadib waxay kaamirooyinka CCTV-ga qabteen shakhsi xirnaa jaakad, sidoo kalena watay gloves, kaasoo u sii socday halka ay ku sugnayd Colleen. Abbaara 3-dii iyo qadar 6 daqiiqo, gabar kale ayaa u soo dhaqaaqday suuligii ay ku jirtay Colleen, waxayna isla markiiba ka soo laabatay suuligii sabab aan la ogayn. Waxayna gabadhan markii dambe dembibaarayaasha u sheegtay inay aragtay siijeedka qof u muuqday inuu iska beddelaya dharka. Waxyar kadib shakhsigii daba socday Colleen ayaa dib uga soo baxay suuligii, waxaana daqiiqadeer kadib la arkayey asagoo ku dhex lugaynaya qaybo ka mid ah dhismaha iskuulka, asagoo iska soo beddelay dharkii u xirnaa, sidoo kalena wejiga ku soo xirtay mask madow, wuxuuna jiidayey haamanka lagu rida qashinka. Saacadda markay ku beegneed 3-dii iyo qadar 22 daqiiqo, shakhsigan ayaa ka soo dhammaaday suuligii ay ku jirtay Colleen, wuxuuna sii jiidayey haantii qashinka, asagoo markan u sii socday dhinaca wiishka. 23-kii Oktoobar abbaara 1-dii duhurnimo, sargaal ka tirsan booliiska ayaa arkay wiil dhallinyaro ah oo socda waddada dhexdeeda, kaasoo watay boorsooyinka garbaha la gashto. Wiilkan ayaa markii dambe la ogaaday inuu yahay Philip Chism, wuxuuna sargaalkii booliiska baaray boorsaddii u watay, balse waxa uu ku arkay boorsaddii ayaa aad uga yaabisay sargaalkan. Philip ayaa boorsaddan ku watay alaabo kala duwan oo ay ka mid yihiin mindi iyo biryar oo dhiig leh. Intaa kadibna sargaalkii ayaa Philip weydiiyey halka uu ka imaaday dhiiggan, wuxuuna Philip Chism ku jawaabay wuxuu ka imaaday gabar. Sargaalkii ayaa sidoo kale boorsadii ka helay kaarka bangiga iyo laysinka darawalnimada ee Colleen, wuxuuna markan sargaalkii bilaabay in uu sii ogaado waxa ku jira boorsaddan, ilaa markii dambe uu ka helay hoosgashiga Colleen. Markii hore Philip Chism ayaa ku dooday inuu alaabtan ka soo qaaday kaalin shidaal oo agas ka dhoweed, balse markii dambe wuxuu sheegay in uu ka soo qaaday gaariga Colleen, waxaana isla markiiba xabsiga loo taxaabay Philip. Dhanka kale, meydka Colleen Ritzer ayaa laga helay meel kayn ah oo u dhoweed iskuulka ay macallimadda ka ahayd, waxaana ku yaalay dhaawacyo aad u tiro badan. Booliiska ayaa sidoo kale heleen haantii u waday Philip, iyagoo ku dhex arkeen dharka Colleen iyo gloveska gacmaha la gishto.
Back of this Danvers police cruiser sits the 14-year-old boy accused of killing a popular Danvers high school teacher. This morning, he was driven from police headquarters to court in Salem to be arraigned for murder.
Markii la soo helay meydka gabadhan, waxaa ag taallay warqad ay ku qornaayeen ereyo kooban oo u qorneyd sida tan: "I hate you all," oo micnaheedu yahay waan idin necbahay dhammaantiin. Markuu soo baxay warkan ah in Colleen Ritzer ay dhimatay, qof walba oo degganaa magaaladan ayaa aad ula yaabay arrintan cabsida leh, waxayna malaysan kari waayeen in arday aad u wanaagsan oo weligiis wax dhib ah geysanin uu kula kici karo macallimadiisa falkan wuxuushnimada ah, sababtoo ah macallimaddan ayaa ahayd macallimad ay dhammaan wada jecel yihiin ardayda dhigan jirtay iskuulka. Balse waxaa la yaab noqotay sababta uu Philip ugu kacay falkan naxariis darrada ah.
Then I was like really shocked that it was him. Like I like wouldn't suspected it at all. I was like people say it's always the quiet ones though, so like maybe that's why like it like could have been like if he had like troubles at home or something, but he was nice, so I didn't like suspect it that.
Hooyada dhashay Philip ayaa aad uga naxday arrintan, waxayna gaartay heer ay qeexi kari wayso dabeecadihiisa, waxayna mar keliya ku soo koobtay in wiilkeeda uu dhaawac u geystay kala taggii ay kala tageen aabbihiisa, iyadoo hadalkeeda sii raacisay inay aad uga xun tahay wax walboo dhacay.
Dembi baarayaasha ayaa waraysi la yeesheen ardayda isku fasalka ahayeen Philip Chism oo maalintaas joogay markii ay fasalka ku jirtay macallimadda xisaabta ee Colleen. Mid ka mid ah ardada ayaa sheegay in macallimadda ay Philip weydiisay wax ku saabsan gurigoodii hore ee ku yaalay Clarksville. Intaa kadibna Philip ayaa aad uga xanaaqay in su'aashaas la weydiiyo. Markii hore Colleen may ogaanin in Philip uu ka xanaaqay su'aashaas, balse markii dambe ay ogaatay sida dhaqsiyaha badan ee isku beddelay Philip, waxay isla markiiba dhanka kale u rogtay sheekadii, iyadoo isku dayaysa inay ilowsiiso Philip su'aashii ay weydiisay. Balse sida laga soo xigtay ardada, Philip Chism ayaa aad uga xanaaqay su'aashaas, isagoo wax iska weydiiyey sababta ay u weydiisay su'aashaas. Haddaba laysma dhihi karaa Colleen Ritzer waxay sababsatay su'aashaas? Waraysigii ugu horreeyey ee laga qaaday Philip, wuxuu dembibaarayaasha u sheegay in Colleen ay weydiisay su'aal ay innaba macquul ahayn in la weydiiyo asaga, wuxuuna hadalkiisa ku soo koobay: "Kadib markay caysay, waxaan gaaray go'aan kama dambays ah," taasoo la micno ah inuu horay u soo qorsheenin ficilkan, balse ay ku dhalatay keliya kadib markii ay macallimadda su'aashaas weydiisay. Philip Chism ayaa imaaday iskuulka maalintaas asagoo go'aan ku soo gaaray qaarijinta macallimadiisa Colleen Ritzer. Wuxuu horay u soo qaatay mindi, face mask, gloveska gacmaha la gashto iyo dhar kale oo u soo qaatay suu isaga beddelo markuu geysto dilka. Waxayna tani noqonaysaa inuu markan si fiican isugu soo diyaariyey inuu geysto dil. Wuxuu wiilkan si fiican u ogaa in ficilkan uu samaynayo uu yahay ficil uu ku mutaysan doono ciqaab adag, waxaana lagu soo oogay dil hirka darajada koowaad ah. Wuxuu ku calaacalay inuu lahayn wax dembi ah, laakiin markii dambe waxaa loo dhaadhiciyey xabsiga. Balse halkaas kuma ekaanin hagardaamada Philip Chism, wuxuuna mar kale inta ay socotay maxkamadayntiisa uu weerar ku qaaday haweenay kale oo isla sidii Colleen Ritzer uu u qaaday weerar. Gabadhan oo joogtay maxkamadda ayuu Philip horay u raacay mar ay rabtay inay aaddo suuliga. Waxyar kadibna wiilkan ayaa bilaabay inuu dhaawacyo gaarsiiye gabadhan, asagoo isticmaalayay wakhtigaas qalin uu markaas watay.
At the detention center, sources say surveillance video shows Chisholm following a female worker into a staff locker room, carrying what appears to be a pencil. The woman says Chisholm came at her and began her. As she screamed for help, he started punching her. Within seconds, staff members rushed in to help and restrained Chisholm. She was not seriously injured.
Haweenaydan ayaa dhaawacyo ka soo gaareen wejiga, qoorta iyo dhabarka, balse nasiib wanaag waa laga soo gaaray ka hor inta uu gaarsiinin dhaawacyo culus. Dacwadda kiiska Philip ayaa si rasmi ah u bilaabatay sannaddii 2015-ka. Sabab la xidhiirto dembiyadii uu geystay, Philip ayaa loo maxkamadeeyey sida qof qaangaar ah. Qareenkii u doodayey Philip ayaa sheegay in uu la ildaran yahay xanuunnada ku dhaca dhimirka, uuna wax mas'uul ah ka ahayn dembiyadii uu geystay. Intaa kadib qareennadii u doodayeen waxay maxkamadda keeneen dhakhaatiirta ku takhasustay xanuunnadan, waxayna sheegeen in Philip Chism uu xanuunnadan la ildarnaa ilaa yaraantiisii, waxayna sheegeen inuu maskaxaan degganayn markuu geysanayay ficiladan wuxuushnimada ah.
Philip Chisholm followed Miss Ritzer into that bathroom. He was not himself. He was not the kind, smart 14-year-old boy. He was totally and absolutely responding to the terrible command hallucinations that were in his head. He didn't choose to
Dacwad oogayaasha ayaa dhanka kale ku doodeen in Philip Chism uu ahayn qof xanuunsan markuu geysanayay dilka naxariis darrada ah, iyagoo sheegay muuqaalkii ay duubtay kaamiradii ku xirnayd iskuulka ay u muuqatay in Philip uu u soo diyaargaroobay inuu nafta dhaafiyo Colleen. Waxayna sidoo kale sheegeen in Colleen ay nooleed markii Philip uu ku ridayey haanta qashinka.
I am not going to stand here and tell you there is nothing wrong with Philip Chisholm. How could I? But I am going to submit that there is overwhelming evidence in this case beyond any reasonable doubt that Philip Chisholm was not suffering from a mental disease or defect on October 22nd of 2013.
4 isbuuc oo dacwad ah waxaa maxkamadda la hor keenay ilaa afar qof oo markhaatiyaal ah. Intaa kadibna Philip Chism ayaa si buuxda loogu helay inuu geystay dilkan. Ka hor inta aan xabsiga loo taxaabin Philip, qoyska gabadhii uu dilay ayaa maxkamadda ka hor caddeeyeen siday u saamaysay dhimashada gabadhooda, halka aabbaheeda uu sheegay inuu gudan waayey waajib saarnaa oo ah inuu badbaadiyo gabadhiisa.
And I lost my beautiful little girl. Colleen was my daughter, my friend, someone I could go to for anything. I didn't protect Colleen. A dad's job is to fix things. I would do anything if I could fix this for Colleen.
Dhanka kale, hooyadeeda ayaa sheegtay inay aad uga xumaatay sida fudud ay ku weysay gabadheeda, iyadoo aad ugu soo dadaashay siday ku gaari lahayd mustaqbal wanaagsan, waxayna maxkamadda ka codsatay in Philip lagu xukumo dil toogasho oon cafis lahayn.
Balse waxaa naga xasuusin ah in sharciga u yaalla Massachusetts uu dhigaynin in qof la toogto.
He is pure evil, and evil can never be rehabilitated. You need to consider the safety of our family and the rest of the community as we live in fear if he ever gets out of prison. Colleen and our family will never get a second chance, and neither should he.
Ugu dambayn, garsoorihii maxkamadda ayaa Philip ku xukumay xabsi daa'in aan lahayn wax fursad ah ilaa uu dhammaysanayo 25 sano iyo 40 sano kale uu ku xukumay garsooraha, kadib markii la ogaaday in uu geystay dembiye culus oo halis ku ah bulshada.
This court will impose the mandatory life sentence for the murder of Colleen Ritzer and set a parole eligibility date of 25 years, the highest level our law allows. This court will impose a concurrent sentence of 40 years to 40 years and 1 day for the rape of Colleen Ritzer and a concurrent sentence of 40 years to 40 years and 1 day for the armed robbery.
Isku darka wadarta xukunkiisa, Philip ayaa laga yaabaa inuu xabsiga ka soo baxo markuu gaaro da'aadda lixdameeyada. Philip ayaa wax cabsi ah ka muuqanin inta ay socotay maxkamadayntiisa, balse hooyadiisa ayaa sheegtay inay aad uga xun tahay in wiilkeeda uu xabsiga ku qaadan doono inta ugu muhiimsan noloshiisa. Waxay markii dambe hadallo kooban oo qiiro leh ka sheegtay maxkamadda, iyadoo leh: "Erayo laguma qiimayn karo murugta ay dareemayeen qoyska Colleen. Si kastaba ha ahaatee, waxaan mar weliba garab taaganahay qoyska Colleen, anigoo og inay soo noqon doonin." Weli ma xasuusata, daawade, waxa aad samayn jirtay markaad jirtay 13 sano? Qayb naga mid ah waxaa hubaal ah in ay ka fikiri jireen waxbarashada iyo ku dadaalidda in dugsiyada la aado, halka kuwo kalena ay ahaayeen kuwa diida inay wax bartaan oo ay noqdaan arday wanaagsan. Si la mid ah wiilkan oo markii uu jiray da'aaddaas ku mashquulsanaa inuu barto sida dadka loo dilo. Haddaba aan isla eegno nolosha wiilkan yar oo markii dambe isku beddelay inuu noqdo dila arxanlaawo ah oo geystay dilal aan malaysan karin. Greg Price ayaa dhashay 11-kii Oktoobar sannaddii 1974-tii, wuxuuna ku dhashay magaalada Warwick ee Rhode Island ee Boqortooyada Ingiriiska. Wuxuu ahaa kan ugu yar saddex carruur ah oo ay isku dhaleen waalidiintiisa oo lagu kala magacaabi jiray John iyo Shirley Price. Aabbihiisa ayaa manajer ka ahaa istoor weyn oo lagu keydiyey alaabta, halka hooyadiisa ay ka mid ahayd howlwadeennada ka howlgeli jiray isla istoorkaas. Wakhtigiisii koritaanka, Greg wuxuu ahaa wiil iska caadi ah, asagoo haystay waalidiin mar weliba garab taagan oo dhan walba oo nolosha ah ka taageera. Dadkii aqoonta u lahaa wiilkan waxay ku tilmaameen inuu ahaa shakhsi farxad badan, kaasoo mar weliba jeclaa inuu caawiyo dadka u baahan caawintiisa. Markii mid ka mid ah deriskiisa uu u baahdo in la caawiyo, Greg ayaa ahaa shakhsigii ugu horreeya ee caawiyo, haba ahaato shaqo culus oo u baahan in wakhti badan la geliyo. Wiilkan ayaa weligiis ka cajisin caawinta dadka deriskiisa ah. Markaan eegno dhanka waxbarashada, Greg ayaa ahaa arday aad u wanaagsan oo buundooyin aad u fiican ka keeni jiray waxbarashada. Sidoo kalena wuxuu aad ugu fiicnaa dhanka isbootiska ama ciyaaraha. Wuxuu aad u jeclaa kubadda cagta iyo weliba kubadda kolayga, asagoo sidoo kale aad ugu fiicnaa garaacista gitaarka. Wiilkan ayaa u noolaa si la mid ah sida dhallinyarta asaagiisa ah, asagoo mar weliba jeclaa in uu dhegaysto heesaha raabka. Sida ay sheegayaan dadkii aqoonta u lahaa wiilkan, wuxuu mawhibo u lahaa in uu ka qosliyo dad aad u badan, waxaana dhihi karnaa wuxuu ahaa shakhsi komediyan ah, sidoo kalena ku fiican hal abuurka sheekooyinka. Haddaba maxaa beddelay noloshan wiilkan yar? Waa su'aal macquul ah oo u baahan in la isweydiiyo. Markuu Greg jiray 9 sano, waxaa jireen waxyaabo uu niyad ahaan dareemayey kadib markuu arkay dhimashada dadyow aad u badan. Dadka qaar ayaa sheegeen in waxyaabahaas ay sabab u yihiin inuu ku dhiirado ficiladan wuxuushnimada ah ee uu kula kacay dad aan waxba galabsanin. Wuxuu bilaabay inuu shaqaaqooyin ka dhex abuuro gurigooda iyo iskuulkii uu wax ka baran jiray, ilaa heer markii dambe ay gaartay booliiska. Dabeecad aad u xun ayuu la soo baxay Greg markuu gaaray 13 sano. Wuxuu markan bilaabay inuu geysto falal aad u xun oo ay ka mid yihiin dhac, tuuganimo iyo inuu waxyeeleeyo bulshadii uu ku dhex noolaa. Wuxuuna sidoo kale ku biiray koox gangis ah, asagoo markan dhexda ka galay nolol mugdi ah. Greg ayaa lagu xiray xabsiga carruurta si loogu sameeyo dhaqan celin, balse markuu soo dhammaystay xabsigaas, wuxuu horay ka bilaabay dhibaatooyinkii uu ku hayay bulshada. Wiilkan ayaa aad u korayay jir ahaan, taasoo ka dhigtay inuu ka weynaado dhallintii ay isku da'aadda ahaayeen. Dadkii aqoonta u lahaa wiilkan oo markii hore ku barteen in uu ahaa wiil aad u wanaagsan, jecelna inuu dadka deriska ah caawiyo, ayaa hadda isku beddelay shakhsi cabsidiisa leh oo geysta falal amni darre ah oo isugu jiro dil, dhac iyo tuuganimo, kaasoo mar weliba ay ku raad joogaan booliiska iyo dembibaarayaasha. Inkastoo uu ahaa shakhsi qalalaase ka waday xaafaddii uu degnaa, haddana Greg ayaa weligiis geysanin dil bareer ah. Wakhti habeennimo ah, taariikhdani ay ku beegan tahay 27-kii Juulaay sannaddii 1987-dii. Aabbaha dhalay wiilkan ayaa sida caadada u ahayd aaday shaqadiisa, walaashiisana waxay la joogtay mid ka mid ah asxaabteeda, halka hooyadiisa iyo walaalkiisa ay mar hore seexdeen. Habeenkan Greg ayaa go'aansaday inuu si dhuumasho ah uga baxo gurigooda, kadibna uu xatooyo ka bilaabo dadkii dariska la ahaa qoyskooda, sida uu samayn jiray marar badan. Balse markan wuxuu lahaa qorshe cad oo aad u halis badan. Intii uu dhex socday xaafadaha dadkii deriska la ahaa, wuxuu markan arkay guri ilaa saddex qol ah oo ay degganeed haweeney lagu magacaabo Rebecca Spencer oo 27 sano jir ah. Waxay ka kiraysatay wiil walaalkeeda ah, waxayna kula noolayd gurigaas laba carruur ah, wiil 8 sano jir ah iyo gabar 4 sano jir ah. Waxaa jirta in Rebecca ay ka guuri rabtay guriga marka ay dhammaato bisha, oo markaas keliya ka dhinneed 4 maalin, waxayna qorshaynaysay inay ka guurto gurigaas inta ay dhammaanin bisha. Maalintaas waxay caawimaad weydiisatay ninkeedii hore si uu ugu sii qaado ilmaha, si ay iyadana wakhti fiican ugu hesho inay soo xirxirto alaabteeda. Ninkeedii hore ayaa u imaaday ilmihiisa wakhti subaxnimo ah. Intaa kadibna Rebecca ayaa u yeeratay mid ka mid ah asxaabteeda si ay uga caawiso iskudubaridka iyo inay sii xirxirato alaabteeda ka hor inta ay ka gurin guriga. Kadib wakhti badan oo ay ku mashquulsanaayeen xirxiridda alaab badan, Rebecca ayaa casho u diyaarisay saaxiibteeda iyo walaalkeeda oo markaas ku sugnaa guriga, kaasoo markii dambe ka tagay saacaddu markay ku beegneed 8-dii fiidnimo, asagoo aaday shaqadiisa, halka saaxiibteeda isla markiiba ka tagtay kadib markuu u imaaday saaxiibkeeda. Waxaana markan guriga keliya looga tagay Rebecca. Kadib markay soo xaqiijisay inay si fiican u soo xirxirtay albaab walba oo guriga ah, gabadhan ayaa la soo baxday dharkii hurdada, waxayna horey u soo qaadatay barkinteeda. Sidoo kalena waxay damisay TV-ga, iyadoo markan isku diyaarisay inay seexato. Daqiiqadeer gudahoodna gabadhan ayaa huruday. Dhanka kale, Greg ayaa arkay iftiin yar oo ka soo baxayo gurigan, wuxuuna si tartiib ah oo xeeladaysan u soo galay guriga, wuxuuna arkay Rebecca oo si deggan isaga jiifta sariirta. Intaa kadib wiilkan ayaa si toosa u aaday jikada, halkaas oo uu ka soo qaatay saxan yaallay. Balse wax yar kadib wuu isbeddelay Greg kadib markuu arkay mindi taallay meel sidaa uga fogeyn halkii uu taagnaa.
I was like, "Oh, what the hell?" I ran to like the kitchen. On top of the refrigerator was a knife, and I just killed him.
Dhanka kale, Rebecca Spencer ayaa si deggan isaga jiiftay sariirteeda markii uu weerar ku soo qaadayay Greg, wuxuuna dhaawacyo halis ah ka gaarsiiyey xubno muhiim ah oo ka mid ah wadnaha, sambabka, wejiga iyo madaxa, wuxuuna mindida ku dhuftay 58 jeer. Markuu bogayna, Greg ayaa si aan cabsi lahayn isaga tagay goobta, wuxuuna ka baxay albaabka dambe ee guriga, halkaas uu kaga sii gudbay gidaarka ka hor inta u sii dhaadhicin gurigooda oo goobta ka dhowaa. Wuxuu jiray 13 sano oo keliya, asagoo wakhtigaas dhiganayay fasalka toddobaad ee waxbarashada, wuxuuna geystay dilkiisii ugu horreeyey, waana gacan ku dhiigle arxan daran. Inkastoo Rebecca ay huruday wakhtiga uu weerarayay Greg, gabadhan ayaa weysay wakhti ay ku qayliso oo ay caawimaad ku dalbato, wayna adkaatay inay maqlaan dadkii deriska la ahaa. Walaalkeeda ayaa subaxii dambe imaaday gurigeeda, balse wuxuu la kulmay arrin aad u naxdin badan. Wuxuu intaa kadib wacay booliiska, laakiin nasiib darro Rebecca ayaa mar hore dhimatay. Intaa kadib booliiska ayaa soo gaaray goobta, waxayna markan bilaabeen inay ugu yaraan goobta uu dilkan ka dhacay ka raadiyaan in dilaagii uu ka tagay wax caddayn ah oo sahli karto in gacanta lagu soo dhigo, balse nasiib darro wax caddayn ah kama helin goobta. Intaa kadibna kiiska Rebecca ayaa loo diiwaangeliyey in uu yahay cold case, oo micnaheedu yahay in kiiska la iska xidho, balse mar weliba la furi doono markii la helo caddaymo ama ay soo ifbaxaan xogo la dhihi karo waa muhiim, balse intaa ka hor wuu xirnaanayaa kiiska. Greg ayaa intaa kadib si caadi ah isaga watay noloshiisa. 2 sano kadibna wuxuu ku biray dugsiga sare, asagoo noloshiisa u watay sida in ay waxba dhicin. Balse markuu gaaray da'da 15 sano, wiilkan ayaa damcay inuu geysto dil labaad, wuxuuna hadda baadigoob ku hayaa qofka labaad ee uu dili doono. Nasiib darro, waxay noqon doontaa haweenay dariskooda ah oo lagu magacaabi jiray Joan Hayton. Gabadhan ayaa guursaday wiil ay isku fasal ahaan jireen, Saajin John Hayton, iyadoo aad u da'yar. Wakhti yar kadibna waxaa u dhalatay gabadhoodii curadda ahayd oo ay ugu magacdareen Jennifer. 2 sano kadibna waxaa u dhalatay gabar kale oo iyadana ugu magacdareen Melissa. Qoyskan ayaa run ahaantii u muuqdeen qoys aad u farxad badan, sidoo kalena inta badan wakhti isla qaata, taasoo ka dhigtay inay ku noolaadaan farxad joogto ah. Si kastaba ha ahaatee, bishii Juun 19-keedii sannaddii 1983-dii, qoyskan ayaa ku waabariistay musiibo xaqiiqdii aad u cabsi badan kadib markii uu gacantiisa isku dilay aabbaha qoyskan sabab aan la ogayn ilaa maanta. Kadib dhacdadan la yaabka leh, Joan ayaa go'aansatay inay ka guurto magaaladan si ay nolol cusub u bilaabaan iyada iyo gabdhaheeda. Waxay guri aad u qurux badan ka heshay magaalada Warwick, iyadoo markan u diyaar garowday nolosha magaaladan, balse nasiib darro waxay ku soo dhammaan doontaa nolol aad u naxdin badan xaqiiqdii.
Habeennimadii 1dii Sebteembar ee sannaddii 1989kii, Greg ayaa aad u soo isticmaalay dhowr nooc oo darogooyin ah, wuxuuna soo aaday ama u soo dhacay guriga ay degneed Joan Hayton, asagoo ka soo galay dhanka daaqadda kadib markuu soo jebiyey. Wuxuu si toosa u aaday jikada, wuxuuna halkaas ka soo qaaday mindi taalay oo ay macquul tahay inay ku ilowday John Hayton maalintaas. Intii uu u sii socday qolka ay jiiftay gabadhan, shanqar ayay dareentay, taasoo ka toosisay hurdada, waxayna bilowday inay soo aaddo qolka fadhiga si ay u soo hubiso waxa ay tahay shanqarta. Balse ilbiriqsiir kadib waxay aragtay hooska qof jir ahaan aad u weyn oo ka soo socda dhanka jikada, taasoo cabsi gelisay gabadhan. Joan Hayton ayaa isku dayday inay ugu yaraan iska difaacdo ninkan awoodda badan, balse Greg ayaa ahaa qof aad u xoog badan marka loo barbardhigo gabadhan, wuxuuna ku guulaystay inuu ka awood bato. Intaa kadib wuxuu soo qaatay mindidii, wuxuuna dhaawacyo aad u halis badan gaarsiiyey dhammaan jidhka gabadhan, asagoo ku dhuftay mindida isku darka 57 jeer. Inta uu socday weerarkan, mid ka mid ah gabdhihii Hayton ayaa soo kacday, waxayna ku soo carartay jaraanjarta si ay u soo ogaato waxaa ka socda qolka fadhiga, balse nasiib darro waxay la kulantay gacan ku dhiigle arxan daran oo weerar ku soo qaaday gurigooda. Dhanka kale, Greg ayaa arkay Jennifer, wuxuuna islamarkiiba bilaabay inuu weeraro, balse Jennifer ayaa qaylisay iyadoo u qaylinaysa gabadhii ka yareed Melissa inay wacdo booliiska. Greg ayaa dhaawacyo halis ah gaarsiiyey Jennifer, isagoo ku dhuftay mindida 62 jeer ka hor intii u sii gudbin Melissa oo rabtay inay wacdo booliiska. Wuxuu haddana weerar ku qaaday gabadhii ugu yareed qoyska ka hor inta ay wicin booliiska, asagoo ku dhuftay mindida isku darka 37 jeer. Markii uu wada dilay dhammaan qoyskii, wuxuu ogaaday inuu geystay faldambiyad aad u xun. Sabab aan la ogayn, wuxuu Greg bustayaal ku duduubay dhammaan dhibanayaashii uu ku weeraray gurigooda. Intaa kadibna wuxuu qariyey caddayn walba oo dembibaarayaasha u sahlaysa in ay gacanta ku soo dhigaan dembiilaha, wuxuuna si toosa uga baxay albaabka guriga. Maalintii xigtay, qoyskeeda ayaa wax war ah ka waayeen John Hayton, waxayna ka welweleen waxa ku dhacay gabadhooda kadib markay waceen in badan oo ay ka qaban weysay telefoonka. Intaa kadibna waxay soo aadeen gurigeeda si ay u soo fiiriyaan, balse markay imaadeen guriga waxay la kulmeen arrin run ahaantii aad u cabsi badan. Mid ka mid ah dembibaarayaashii ugu horreeyey ee soo gaaray goobta ayaa sheegay sida tan: Jirkooda ayaa lagu duduubay buste, dhibanayaasha ayaa loo dilay si aad u naxariis daran. Xaqiiqdii dilaaga wuxuu ahaa gacan ku dhiigle aad u halis badan. Cabsi aad u weyn ayaa markan soo food saartay dadkii degganaa nawaaxiga goobtii uu ka dhacay dilkan, halkii dadkii deriska ahaa ay ku tilmaameen dilaagan magaca Warwick Slasher, waxayna aad uga cabsanayeen dilaagan arxanlaawaha ah. Dhanka kale, markii la weeraray Rebecca, dembibaarayaasha ayaa sheegeen in dilaaga uu yahay shakhsi aqoon u leh iyada, balse dhacdadan lagu weeraray Joan Hayton, dembibaarayaasha ayaa isku raaceen inuu yahay hal dilaa qofka geystay labadan kiis. Waxaa jireen waxyaabo badan oo isaga mid ahaayeen labadan kiis. Marka hore, Rebecca iyo Joan waxay ahaayeen hooyooyin single mother ah oo haystay min laba carruur, waxaana mindida lagu dhuftay tiro isku mid ah ama aad isugu dhow. Rebecca ayaa lagu dhuftay mindida 58 jeer, halka Joan iyadana lagu dhuftay tiro dhan 57 jeer, waxaana jirtay isku ekaansho dhaawacyadii loo geystay labadan hablood. Hase ahaatee, labadan kiis dembibaarayaasha ayaa ku adkaatay inay helaan mindiyadii lagu geystay dilalkan, balse waxay dembibaarayaasha heleen raadka nin aan la ogeyn heebtiisa oo la sheegay inuu yahay cabbir lagu qiyaasay 13. Inkastoo uu jirin qof cabbir ahaan la mid ah cabbirkaas oo jooga guriga, waxay dembibaarayaasha sheegeen in raadkan uu yahay gacankuudhiiglaha geystay kiisaskan cabsida badan. Dembibaarayaasha ayaa u yeereen sarkaal ka tirsan FBI-da si uu uga caawiyo baarista kiiskan, wuxuuna sheegay sarkaalkan in uu qiyaasayo in shakhsigan geystay dilalkan ay macquul tahay in ugu yaraan dhaawac uu kaga yaallo gacanta, asagoo dembibaarayaasha kula teliyey inay baadigoob ku sameeyaan qof uu ka muuqda dhaawac, kadibna ay si hoose u tixraacaan halka uu ka imaaday dhaawaca ku yaalla qofkaas. Maalin maalmaha ka mid ah, laba askari oo roondo ka waday xaafadaha uu ka dhacay kiisaskan ayaa arkeen Greg oo asxaabtiisa wakhti kula qaadanayo beer lagu nasto. Waxay hore u ogaayeen in Greg uu ahaa shakhsi deggan xaafaddan, sidoo kalena uu ka qaybgeli jiray munaasabadooyinka ay qabsadaan booliiska xaafadda. Markii ay booliiska arkeen, waxay go'aansadeen in ay wax ka weydiiyaan haddii uu wax ka og yahay kiisaskan ka dhacay xaafaddii uu degganaa. Greg xilligaas ma ahayn tuhmane, balse waxay booliiska ogaayeen inuu yahay qof aad u kala yaqaano magaalada iyo weliba waddooyinka soo gala. Sidaa daraaddeed waxay rabeen inay ogaadaan qofka ku dhiiran karo falkan wuxuushnimada ah. Markii ay booliiska u soo dhowaadeen, waxay islamarkiiba arkeen gacanta Greg oo ay ugu duuduuban tahay bandage. Intaa kadibna booliiska ayaa weydiiyeen waxa ku dhacay gacantiisa, wuxuuna Greg ku jawaabay inuu feer ku dhuftay muraayadda gaarigooda. Balse markii ay booliiska sheekadiisa hubiyeen, waxay ogaadeen in aanay jirin wax gaari ah oo ay leeyihiin qoyska Greg oo u muuqday in laga jejebiyey muraayadaha, waxayna sidoo kale waayeen wax calaamado ah oo muujinayay arrinkaas.
Waxayna markii dambe booliiska isla meel dhigeen in Greg uu yahay tuhmano looga shakiyey kiisaskan. Intaa kadib, mid ka mid ah asxaabta Greg ayaa soo wacay booliiska, wuxuuna u sheegay arrin xasaasi ah oo gacan ka geysan karto in gacanta lagu soo dhigo dembiilaha. Wuxuuna u sheegay in Greg uu marar badan ku faanay dilkii uu u geystay Rebecca Spencer iyo siduu uga baxsaday sharciga. Xogtan muhiimka ah ayaa keentay in dembi baarayaasha warqad soo qabasho ah u soo jartaan Greg. Intaa kadibna booliiska ayaa bilaabay inay soo raadiyaan Greg si ay gacanta ugu soo dhigaan, waxayna wakhti yar kadib soo gaareen gurigooda, iyagoo ka helay bac weyn oo balastig ah oo lagu qariyey meel ka yara baxsan guriga. Waxaana ku jiray bacdaas agabyo kala duwan oo ay ku yaalaan dhiig, waxaana ka mid ahaa mindiyo, dhar, goloofska gacmaha iyo weliba kuwo kaloo badan oo dhammaantood lahaa dhiig. Kadib helidda alaabtan faraha badan, waxay dembibaarayaasha u fududaysay inay ugu dambayn gacanta ku soo dhigaan dembiilaha hurdada u diiday dadkii degganaa xaafaddan ay ka dhaceen kiisaskan. Waxaana xabsiga loo taxaabay Greg Price, taasoo xaqiiqdii la yaab ku noqotay qoyskiisa oo rumaysan kari waayey in wiilkooda u ahaa dembiile qarsoon. Markii ay dembibaarayaasha waraysi la yeesheen wiilkan, waxay weydiiyeen sababta uu u xanaaqsan yahay mar weliba, wuxuuna ugu jawaabay inay sabab u tahay cunsurinimo, asagoo hadalkiisa sii raaciyey in ay cunsurinimo ku kalliftay in uu sameeyo dilalkan wuxuushnimada ah. Wuxuu u sheegay dembibaarayaasha in maalin maalmaha ka mid ah, asagoo waddada kula ciyaaraya saaxiibadiis, uu nin ugu yeeray magaca Negro oo ah magac cunsurinimo ah, halka dad kale oo goobta ka dhowaa ay aad ugu qosleen, qaarkoodana ay u muujiyeen cunsurinimo. Greg ayaa aad uga xumaaday arrintan, wuxuuna wacad ku maray inuu cafin doonin uuna ka aarsan doono ninkan. Sidaa daraaddeed, labadii maalmood ee xigay wuxuu ilaalo ka hayay ninkan oo markii dambe la ogaaday in uu la dhashay Rebecca, magaciisana uu yahay Carol Spencer. Markii ay booliiska Carol weydiiyeen wax ku saabsan arrintan, wuxuu dembibaarayaasha u sheegay inuu arkay dhallinyaro ku ciyaaraysay waddada, balse uu marnaba hadal cunsurnimo ah ku dhihin Greg Price. Intaa kadib, Greg ayaa qirtay wax walba uu ku sameeyey Rebecca iyo Joan Hayton, asagoo sheegay inuu isticmaalay lix mindi.
You can remember, how many knives did you use?
I don't know, a lot. About six, I think, maybe.
Mid ka mid ah dembibaarayaasha ayaa sheegay in Greg uu ahaa qof deggan, sidoo kalena iska dhigayay inuu waxba samaynin.
And he's talking like he killed these people like it was nothing. I mean, like absolutely nothing. It's incredible.
Ugu dambayn, Greg ayaa lagu soo oogay afar dacwadood oo dil heerka darajada koowaad ah iyo laba dacwadood oo tuuganimo ah. Markii la xirayay wiilkan, dhalashadiisa 16aad ayaa keliya ka harsanayd bil, taasoo la micno ah in marka la eego sharciga Rhode Island ee wakhtigaas inuu ku jiri doono xabsiga ilaa iyo dhalashadiisa 21aad. Inkastoo uu geystay dembiye culus, haddana wuxuu xabsiga carruurta ku qaadan doonaa 5 ilaa 6 sano, kadibna waa la sii dayn doonaa oo diiwaankiisa dembiga ayaa la laali doonaa. Intaa kadib, dadkii aadka ula socday kiisaskan iyo weliba dadkii deriska la ahaa ayaa rumaysan kari waayeen in Greg uu ku soo laaban doono guriga marka uu soo dhammaysto xabsiga. Dhanka kale, Greg ayaa si xun ula dhaqmayay dembibaarayaasha, wuxuuna diiday inuu maro daaweyn cilmi nafsi ah iyo baaritaanno dheeraad ah. Mid ka mid ah dhakhaatiirta dhimirka oo ay magacaawday maxkamadda ayaa dib u eegis ku sameeyey kiiska Greg, wuxuuna sheegay sida tan: "Waxaan ka shakisanahay dhammaan wixii aan ka arkay kiiskan ama aan ka ogahay. Greg waa shakhsi maskax ahaan degganayn, waxaana muhiim ah in marka hore lakala saaro in Greg uu yahay qof xanuunsan oo daaweyn u baahan iyo in uu yahay dila arxan daran." Dhakhtarkan ayaa soo jeediyey in Greg uu maro daaweyn dhanka dhimirka ah ka hor inta aan laga sii daynin xabsiga, wuxuuna hadalkiisa sii raaciyey haddii aan la daaweynin inuu dib ugu laaban doono ficiladii wuxuushnimada ahaa. Si kastaba ha ahaatee, Greg ayaa diiday inuu qaato daawooyinka dhimirka. Dhanka kale, qareenkiisa ayaa sheegay in haddii uu oggolaado Greg in laga daaweeyo dhimirka, uu ilaa inta ka dhiman xabsigiisa uu ku qaadan doono halka lagu xanaaneeyo dadka dhimirka ka xanuunsan. Sannaddii 1990kii, bulshadii ku nooleed Rhode Island waxay ku guulaysteen inay ansixiyaan sharci adkeynaya xukunka dembiilayaasha dhallinyarada ah. Nasiib darro, isbeddelkaas dhanka sharciga ah kuma filnayn in xabsiga uu ku sii jiro Greg, laakiin qof kasta wuxuu ka baqayey in Greg laga sii daayo xabsiga oo uu dib ugu soo laabto si uu u dhammaystiro wixii uu bilaabay. Dhaqamadiisa xabsiga ayaa ka dhigay in uu sii xirnaado ka hor dhalashadiisa 21aad, kadib markii uu diiday inuu maro baaritaan maskaxeed oo ay maxkamaddu amartay. Intaa kadib, Greg ayaa bilaabay inuu u goodiyo askari ka tirsan ciidamada asluubta, wuxuuna uga hanjabay inuu u dili doono isla sidii uu u dilay labadii hablood. Waxaana lagu helay dacwad ah inuu u hanjabay mid ka mid ah ciidamada booliiska, waxaana lagu xukumay 15 sano oo 8 sano laga cafiyey. Shaqaaqooyinka Greg ayaa sii batay inta uu ku jiray xabsiga, halka maxkamadda ay maalinba maalinta ka dambaysa.
Sii kordhinaysay xukunkiisa. Sannaddii 1997-dii waxaa xukunkiisa lagu kordhiyey hal sano kadib markuu gacanta dhaawac ka gaarsiiyey mid ka mid ah askarta ilaalisa xabsiga. Sannad kadib waxaa lagu soo oogay dacwad kale oo ah inuu diiday qiimeyn maskaxeed oo dheeraad ah, waxaana lagu xukumay 25 sano oo 15 sano laga cafiyey. Intii u dhexaysay sannadihii 1999-kii iyo 2001-dii wuxuu weerar afka iyo mid jir ahaaneedba ku qaaday sargaal kale, waxaana lagu xukumay 4 sano oo xabsi ah. Sannaddii 2017-ka waxaa lagu soo eedeeyey inuu hub ku weeraray maxbuus kale, waxaana xukunkiisa lagu sii daray 25 sano oo dheeraad ah. Ka hor dhacdadan uu ku kacay sannaddii 2017-ka, sii deyntiisa ugu horraysay waxay ku beegneed bishii Februari ee sannaddii 2022-ka, balse hadda wuxuu xabsiga ku sii jiri doonaa 25 sano oo dheeraad ah. Greg oo hadda 48 sano jir ah ayaa sheegay mar uu waraysi bixinayey in uu jiro wax maskaxaan uu dareemayo oo mar weliba ku dhiirigeliyo in uu faldembiyeed geysto.
Price will never go away from us for at least a generation, because that's unthinkable that a 13-year-old boy can do.